Waxa weeye waa wuxuu marayaa waa cadceed sii dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in qabriga lagu tuquntuqeeyo, luxudka in la dhigaa loo baahan yahay oo lagu tuquntuqeeyo, waa lagu riixaa ya marka.
Riixidunba waa dhamiya.
Waa in lagu riixo sidii buurtii qabnood ee Beledweyne dusheeda ahayd.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Anigii Cali Harti baa isku xidhan. Cali Harti oo Laascaano joogiyo anoo Maraykan joogaa isku xidhan.
Maqaadkuu ku jiraa?
Khadka ku jiraa. Wuxuu leeyahay hambalyo, hambalyaanu leenahay labada iyaduba madaxda la doortay. Cali Harti wuxuu leeyahay halkaasa waxaan sugayaa wanan in la iloobo. Marka wuxuu leeyahay.
An waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Insha Allah waan anagu waxaanaan haysan, walaal, ma garanaysaa? Cali Hartina ma haysano, cidna ag joogtana ma haysano, il Hartina ma haysano ya.
Cali Harti ma idiin soo dirnaa?
Noo soo dir, waa u baahanahay inaad garaadsanay. Marka waanu sugaynaa ee idinkaa dalkan xoreyn doono. Madaxa SSC xataa waxaan u bixiyey Somali Society Council. Waxaan rajaynayaa in aad markaa degtaan, reerku dego, carruurtii la soo wada celiyo, ummadda Soomaaliyeed guurtideedoo dhan aad ku soo xasuntaan midnimadii Soomaaliyeed.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro. Xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho. Xubnayahow ninga caliyo gayigoodu jeceliyo. Gama xubna hadiide dadkoodii angabiro. Xubnayahow garaad xume geeridooda jecelyo.
Hala shargarayada intiina ku jirta.
Xubnayahow gumaysigu gumuca u waqayso.
Miidan rabin aragtidiinu inay meel dheer gaadho, ala shargareeyo intiina hadda ku jirta. Hal mar sharta wada taabta. Ee waan soo dhaweynayaa mar kale, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore bal anigu hambalyadayda hormarsado, idinkana tiinna waan usoo noqonaya, khadka waa idin furan yahay, balse marka hore aan hambalyadayda hormariyo. Runtii hambalyo intaan isiri ma soo qortaabaan haddana ka walaacay, oo waxaan isiri dee hambalyo waxaa loo hambalyeeyaa qof guul gaadhay baa loo hambalyeeyaa. Laakiin kolley xubnaha hadda la doortay waa xubno hawl loo magacaabay ee xubno maanta la odhan karo waddan nabada bay ku guuleysteen inay hoggaan u noqdaan ma aha. Hawsha hortaalana waxaan u malaynayaa waa hawshii dee abid ugu cuslayd, sidii dadkii ugu horreeyay ay sheegeen. Dhammaanteenna aan wada garowsanahay qof tiitiin geedka la yidhahdo gacanta loo saaray weeye. Marka hambalyo ma soo qorayne, waxaynu leenahay duco iyo dardaaran baynu idinla garab taaganahay. Marka waa u ducaynaynaa kow, kadibna wixii allaale waxaynu kula dardaarmayno oo aynu ka doonayno xubnahaas. Runtiina dee ma aha inaynu intaynu iyaga dooranno oo la dardaaranno aynu daba fadhiisanay. Waxaa la rabaa inaynu la shaqeyno oo daba soconno oo hawsha la qabanno, oo iyagu waa uun hogaankii iyo nidaamkii maamulka inoo wadaan mooyaane, shaqada qof waliba meeshay kaga soo aadan tahay ha ka qabto. Xoogaa Soomaalida waxay iska jecel yihiin maamuuska iyo xilqabashada iyo waxaas, laakiinse kolley xil nimaan aqoonteeda lahayn baa ku orda. Xil wax lagu soo degdega ma aha. 45taasaynu magacaabanay, 45taasaana noo ahaan doono hoggaan. Qof walbana shalayba waxaa loo shaqaynayay si iskaa waxu qabsaa, iskaa waxu qabsa. Micnaheeda waxa weeyaan inaad nafsadaada waxu qabato dee, ilan inaga wax inaga inoo dana baynu qabsanana. Marka qof waliba shaqada inuu dhinaciisa hayo, iyada oo maamulka iyo nidaamka looga dambeynaya 45ta xubnood ee xildhibaanada iyo madaxda iyo dowladda hadda lasoo dhisayo. Dabcan dhismo kale oo hadda sii dhiman inuusan jirin ayaan rajeynayaa. Hadday jirto xitaa in loo baahan yahay in guddiyo la magacaabo oo howlaha loo kala daadejiyo, waxaan odhan lahaa hala soo boobsiiyo arrintaa laftarkeeda, iyaysan ugu dhaafin dhowrka saacadood ama 24ka saacadood ee soo socda, sababtoo ah waqti badan bay dadkan idin sugayeen, dad daalan baa idin sugaya, indhahu idinka idinsoo wada eegayaan. Waxaa farxadii ah runtii in la yidhi xalay ma aysan seexan, 24ka saac isku soo wareegay, way shaqaynayeen. Taa iyo mid ka badan ayaa idin hortaala. Markasta oo aad shaqada sii laba jibaarto oo aad usoo jeedo in badan oo aad u gaajooto oo aad u dhafarto oo aad dhabarka wax walba saarato oo aad u dulqaadato, waxaa soo degdegaysa guushaa, soo degdegaysa horumarkaa soo degdegaya. Marka nasniina way inoo dambaysaa, laakiin maanta nasniinana inooma taalo.
Insha Allah waanu idin ducaynaynaa. Hawsha Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahayna talada teeda saxda ah midigtiina ha saaro. Marka qof kasta oo talo soo gudbinaya, dardaaran soo gudbinaya, duco soo gudbinaya, waan soo dhaweynayaa. Teleefonkana waa idiin furan yahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magaalada London. Waxaan rabaa halkan anoo soo koobaya inaan uga hambaliyeeyo madaxda maanta lagu doortay SSC, maamulkii halgankii dheeraha lagu soo jiray in maanta lasoo gabagabeeyey doorashadii madaxdii. Aad baan uga hambalyeynhayaa, waxaana rajaynayaa inay noqdaan kuwii dadkooda iyo dalkooda anfaca.
Amiin.
Halganka inta dhimana israacaysa. Intaasaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan taladeedan ka dhiibanaya, kula talinahayaa inay hawshaas sidii loogu doortay iyo daacadnimo iyo wadatashi guud oo dadka iyo golaha deegaanka loo doorto dhan inay ku wadaan, oo wax kastoo ay qaban hayaan iyo wax kastoo oo fikir iyo wax kastoo ku yimaada, maadaama maamul ay noqdeen, waxyaalo badan iyo siyaasado badan bay dhex galhayaan. Wax kastoo golaha marjac iyo wax wadatashi ahoo dadkoo dhan iyo deegaanka dhan isku raacsan yihiin, waxaan ahayn isku dhaqaaqin. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah maamulkaas sida loo doortay inaan insha Allah guush aan waxa noo dhiman oo wajacda ku jiraan mar dhow la israacin doono, oo deegaanka iyo dadku xoroobi doonaan, oo maamul dhammaystiran markaas aan u gudbi doona u rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Adigana waa kaaga mahadnaqaya barnaamijka aad noo qabatay.
Insha Allah walaal, thank you, thank you walaal. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Magacayga Maxamed Motor baa la dhahaa, waxaan joogaa gobolka Sanaag.
Soo dhawo walaal Maxamed Motor, ducada iyo hambalyada iyo dardaarankaba soo boobsi.
Maasha Allah, ducaynaynaa madaxweynaha cusub, guulayso baanu leenahay. Ilaahayna ha kugu garab galo howlkarnimadaada iyo hadafkaaga wanaagsan ee aad isu soo taagto, Ilaahay kuu hirgeliyey.
Aamiin.
Waxaan kula dardaarmayaa oo kula talinayaa in uu maadaama uu noqday madaxweynaha SSC, maanta taladiisu fulaysto, aan talo uga dambaynayn, amarkiisu soconayo, inuu halganka halkaa kasii bilaabo, xoojiyo, sii laban laabo oo howlgeliyo ciidamada Hiil Walaal iyo xaqudirirka.
Waad mahadsan tahay, thank you. Halo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogteed? Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogteed?
Cabdifatax Maxamed Yuusuf baa la dhahaa. Habaryar, waxaan rabaa inaan laba erey la dhaho, ma raba inaan kugu badiyo.
Haye, soo dhawo.
Badan inay busy tahay.
Soo dhawo.
Habaryar, horta hore nimanka horta weli meesha loo fadhiya laga saaro meesha mooye, wax kale ku jira ma jirto. Nimanka hubka meesha yaalla hadday la tagaan, waxay la soo fadhiisanayaan tuulisamakaabay la soo fadhiisanayaan, oog bay la soo fadhiisanayaan, halkaasay igoori aracday kasoo weerarayaan. Mafahanti? Hubka inuu meesha ka baxa maaha, in dhaho qabiil Garxajis baa baxdayo kanaga baxayo, waxaa in laga baxa weeyaan. Isaaq waa Isaaq, Idoor waa Idoor. Hubkaasay kula dhacayeen 7 bilood, hubkaa la dhacaya 8 bilood, hubkaa la dhacaya Lascaano. Mafahanti? Midda kale aan kugu daraya horta hore waxay tahay, aan kuu sheegay, waxay tahay dadka horta afka duubanayay oo iyaga u shaqaynayay weli way nala joogaan, Lascaanay ku dhex sugan yihiin. Ma fahanta habre?
Sax.
Marka waa inaanta booliiskeena iyo dadkeena dharka cad, dambibaarayaasha hoose in la dhiso weeyaan, oo la ilaaliyo dadkeena, la ilaaliyo biniaadada, la ilaaliyo waxgaradkeena, la ilaaliyo oo maarata saraakiisheena la ilaaliyo, dadkeena shacibkeena la ilaaliyo. Aana meeshaas dadkay lacagta siinayeen u shaqaynaya weli way nala joogaan, habaryaray.
Oo dharcad fiican magaalada loo sameeyo.
Ha, waxaan wax dhammaaday maaha. Hadday 1 iyo 2 tagtay, hadday 1 iyo 2 tagtay, because hadda dagaalkaagama adkaan, xabadkaagama adkaan, way og yihiin. Waxay ugu jiraan saas weeye habreer, godka waxay ugu jiraan.
Insha Allah, insha Allah.
Waxay bilaabay argixisnimay bilaabayaan, inay qarxitaan bilaabaan iyo inay afka soo duubtaan, inay lacag siiyeen, hoos ka soo diraan iyo waxaasay rabaa inay bilaabi doonaan. Marka in loo diyaarsanaado oo la ishabeeyo oo la ismaamulo Ilaahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay habar, aad baad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la dhaha Gel, waxaan kasoo hadlayaa dalka Holland. Marka hore waxaan leeyahay Hambalyaan leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Mar labaad waxaan leeyahay intii guusha iyo gobonnimadaa u geeriyatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Geesiyaasha Daraawiishtu calanka Soomaaliyeed weligood bay u halgamayeen, iyadoona medium jirin, iyadoo aanay jirin information iyo meel laga helaa. 21 sannadood bay gumaysi la dagaalamayeen. Maantana dalkoodii 15 saacadood 15 daqiiqay ku xoraysteen. Guul iyo gobonnimona waa u rajaynaya walaal, waana nidi garab taaganahay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. An waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Insha Allah waan anagu waxaanaan haysan walaal, ma garanaysaa, Cali Hartina ma haysano, cidna ag joogtana ma haysano, il Hartina ma haysano. Ya.
Cali Harti ma idiin soo dirnaa?
Noo soo dir, waa u baahanahay inaad garaadsanay. Marka waanu sugaynaa idinkaa dalkan xorayn doono. Madaxa SSC xataa waxaan u bixiyey Somali Society Council. Waxaan rajaynayaa in aad markaa degtaan, reerku dego, carruurtii la soo wada celiyo, ummadda Soomaaliyeed guurtideedoo dhan aad ku soo xasuntaan, midnimadii Soomaaliyeed halkaa ka doontaan, caasimadda Soomaaliyeedna aad nooga dhigtaan Laascaanood.
Waad mahadsan tahay walaale, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa adiga reer Awdalba, waad iisoo ducaynayna. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaa Cabdullah.
Walaal, soo dhawo, magacaaga imasha joogtid?
Walaal Faado Maxamed, Nairobi.
Faado Maxamed, Nairobi, soo dhawo walaal.
Walaal waan dhawaay, maasha Allah. Walaal aad baan usoo dhaweyneynaa madaxdeena maanta Laascaanood lagu doortay. Hambalyaan leena walaal, halka ha laga sii wado, halkankuna ha sii socdo. Maasha Allah walaal, waan soo dhaweyneynaa, hambalyo. Guul weyn bay inoo tahay maanta aynu gaarnay.
Maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay tawfiiqda toosan haleellaba, inuu Ilaahay halkaa inooga sii wado, inay midoobaan, inay gacmaha isqabsadaan, inuu maamulkeena sii jiro weligii uu joogo.
Waad mahadsan.
Cadowgana aan meel uga soo wada jeesano.
Waa mahadsantahay, aamiin. Qof baa iisoo qoraya codka waa gaaban yahay. Ma codkayga gaaban mise codka waxaa gaaban telefoonada iisoo gelaya? Bal iisoo kala sheega. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga imisha joogtid?
Calaykum salaam. Magacaygu waa Axmed Jamaal, waxaan joogaa Ontario, Canada.
Ay, soo dhawow, codkana iska gaabi.
Haa, maanta aad iyo aad ayaa maaragtay ugu faraxsanahay madaxweynaha la doortay. Waxaana la dardaarmaya insha Allah inuu sii xoojiyo argagixisada inta yar ee ku jirta ka saaro. Sidaa awgeedna waxaan leeyahay inuu dedejiyo, inuu dhiso golaha wasiirada, maamul si deg deg ah uu kaamil ka dhigo. Ilaahayna waxaan leeyahay garabkiisa Allah galo.
Aamiin, waa mahadsantaha.
Reer.
Okay, codku waa caadi baa dadka qaarna iisoo qorayaan. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xuseen Caalin, waxaan joogaa waddanka Mozambique. Walaal waa ku salaama adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahygii maanta noo qadaray inaan maaragta madaxweyne samaysano, anigoo ku kalsoon aqoon dheeriyana u leh Cabdiqaadir Geedi Firdhiye, oo ah nin halganka meel dheer kasoo bilaabay ilaa iyo SSC, wakti badan naf iyo maalna usoo huray. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in maanta waddadii xaqa iyo horumarka reer SSC ka qaadeen, waana u duceynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dhammaan shacabka reer SSC inay gartaan guusha ee maanta Ilaahay ku simay, hareerahana laga istaago dal iyo dibadba, ninkaa iyo dowladda iyo nidaamka la taageero, naf iyo maalba lagu bixiyo. Waxaa weeye guushu far kaliya fool ma dhaqdo, yadun waaxid laa tusafaq. Carabtu waxay tidhahdaa gacan kaliya ma sacbiso, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Ka dibadda jooga dhaqaalaha inuu bixiyo, ka mushaariga ah, ka ganacsadaha ah, maaragta in la wada taageero. Maantana ugu dhownaa mustaqbalkeenu maanta u dhow yahay dadka reer SSC. Maanta haddaan ka faa'iidaysan weyno, waxaan u malaynayaa nolol dambe iyo magaceena dambe inuusan jiri doonin. Waa fariintaa iga gaarsiiya, isku duubnaan iyo midnimo iyo wadajir ayaa horumar lagu gaaraa. Ilaahayna maaragtaa waxaan ka rajeynaynaa in uu maaragtaa guusha inta inoo hartay inoo dhammaystiro, jihaadkii iyo halgankiina uu bartiisi ka bilowdo.
Inta hartayna halka urgufyada waxaan rajeynaya Cabdiqaadir iyo inuu soo afjari doono. Guulna waa u rajeynayaa dhammaanna, waan ku salaamaya adigana sida gobonimada leh iyo kartida leh aa walaal halgankaa uga soo qayb qaadatay. Waa kugu mahad celinaya Suleeqa si gaara. Ilaahay ha ku barakeeya walaal. Gabdhaha xaggoodan ka dhiman la'nahay. Ilaahay ha idin barakeeya dhammaan gabdhaha reer SSC meel ay joogtaanba. Guul iyo guul baa idiin rajeynaya walaalo.
Guuleyso walaale, waa mahadsantahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga ma joogtid?
Nairobi kala hadlayaa, magacayga Cabdirashiid wey.
Cabdirashiid, soo dhawo walaale, dardaaran iyo duco.
Dardaaranka waan horumarinaya.
Soo dhawow.
Dardaaranku wuxuu yahay, dardaaran soo gaabinayaa meesha maamulka horta Allah barakeeyo marka koowaad. Marka labaad, dardaaranka waxaa weeyaan maamul kale baa jira oo meesha ka dhisnaado Puntland la odhan jiray oo ehelnimo weyn ka dhaxaysa meesha, waa qodob. Maamul kale oo lala dagaalamayana wuu jiraa, waa Somaliland. Labadaas maamul, maamul saddexaad baan rabaa inaan sameyno.
Sax.
Marka koowaad, kii hore inuu kii Puntlandna inuu ilaaliyaan rabnaa oo ehelnimadii iyo midnimada Soomaaliyeed laga sii wada raadi, laga sii wada shaqeeyo. Ka kii Somalilandna si uusan mar dambe usoo noqon in laga shaqeeyo waa qodobka. Marka sida looga shaqeynayna waxaa weeyaan in labadaas sano laga shaqeeyo. Dadka Somaliland waxaa jira dad aan ku qanacsanayn gooni goosodka iyo waxa la yidhaahdo iyo dagaalka iyo dhibka aan ku qanacsanayn baa jira oo kasoo jeeda xaggooda. Dadka iyaga marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo qaabkii dadkooda mucaaradka dibad joogga ah loo soo xarayn lahaa, iyagana beelihii markaa SSC kusoo biiri lahaa loo soo jari lahaa, markaasoo sharciga ama dastuurka loogu furi lahaa say SSC ugu soo biiraan. Marka laga dhigo magaca SSST oo laga wado Sool iyo Sanaag iyo bariga Togdheer laga wado. Marka taas waa intaas. Tan kale, qaabkii loo samayn lahaa laba maamul oo SS iyo SSC ah iyo mid Puntland ah oo dastuurkooda la isu furay, laga wada shaqeeyey, yacni la isu furay, laga shaqeeyey iyagoo laba maamul ah, haddana xeer hoosaad u khaas ah oo maamulada kale yacni ay iska xigaan in la sameeyo. Arrintaas marka waxay keenaysaa in ehelnimadan ay sii daa'into oo ehelnimadan marnaba aysan meesha ka bixinin. Bay istaageeradeedoo kale wixii iska maaragtay bani aadam baa la yidhahdo isku dhac baa imaanaya, in xeer laga yeesho, xeer in laga yeesho, aan la isa suxulaynin, aan la ismaaragtay doc wareeminin, la barbaarsanaado, laba wiil oo wada dhashay ay noqdaan oo meesha ka wada dhisnaadaan. Marka hawsha waxaa laga shaqayn karayaa dadka waxgaradka ah in ay waxaa la yidhahda labada dastuur ka wada shaqeeyaan oo isa suraan. Labada dastuur baa la isa surayaa, xeer baa dhexdooda la wada dhigayaa, howlaha amniga laga wada shaqaynayaa. Waxaa loo kala sameynayaa deegaanada doorashada dadweynaha xuduuda baa loo kala sameynaya labadaas maamul, maadaama markii hore laga wada tirsanaa, haddana si iskarabsi ah in loo sameeyo. Waa dhameeyey. Allahna ha barbaariyaan leeyahay, Allah ha barbaariyo, Allah ha barbaariyo, ha koriyo maamulada kamida kusoo daro.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaalo, magacaagii ma joogtid?
Wacalaykum asalaam. Sacdiya magacayga, sida aad baan kuu salaamayaa.
Inaad aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaan rabaa inaan hambalyo iyo dardaaran uga diro madaxda cusub ee loo doortay maamul goboleedka Khaatumo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa laydin doortay, Ilaahay subxaana watacaala inuu idinku asturo oo aad ka gaadhaan guul iyo gobonnimo.
Aamiin.
Waxaan kale oo leeyahay dardaaran ula dardaarmayaa midnimo. Ilaahay subxaana watacaala SSC inayna ku dhicin tafaraaraq dambe iyo kala googo iyo jajab inuuna ku dhicin baan Ilahay uga baryaya.
Aamiin.
Waxaan leeyahay halganku kow iyo laba ma jooge. Waxaan idin leeyahay kuwo ka jiba keena oo ka midho dhaliya oo dowlad waarta inuu Ilaahay ka dhigo. Intii ku shahiidayna Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto shuhadadii ku dhimatay. Waxaan rabaa oo kale oo halkan aan rabaa inaan uga faa'iidaysto, Suleekhay, miidiyaha tafaraaruqa Hartiga iyo Puntland in aan laga faa'iidaysanin. Deni wuxuu, maxaa la yidhaahdaa, dee ra'yigiisu hadlay. Dowlad kasta way jeceshay gaashaanbuurta, laakiin Puntland iyo Hartiba waa jecel yihiin SSC Khaatumo inay iyagu cagahooda isku taagaan. Waxaan leeyahay yaan laynaga faa'iidaysanin, ha la joojiyo. Oo weliba khaasatan waxaan aad ugu, maxay tahay, uga faa'iidaysanaya oo leeyahay ninka la yidhaahdo, inanka yara la yidhaahdo, aan ilmaadeerka nahay, la yidhaahdo Cabaas Madani. Dad badan ayaa ka xanaaqaya. Jooji cayda Deni. Deni haddaad, maxaa la yidhaahdaa, aad dee aadan siyaasadiisa ku qanacsanayn, Harti badan oo walaaladii ah oo ilmaadaradii ah ayaa dhiigga kuu shubaya oo kula dhinacaaga taagan. Marka ku qiimeeyo, bilaa caleyk, aynu iska dayno mucaaradka faraha badan leh. Fokusku ha noqdo iyo maxaa la yidhaahdaa, inay noqoto xoreynta SSC. Aynu taasoo keliya barasharka saarno, aynu u wada jeesano, aynu iska dayno mucaaradka iyo fudaydkana aynu iska dayno. Intaasaan ku dardaarmaya. Aad iyo aad baan adigana kuu salaamayaa.
Aad baan kugu mahad celinaya.
SSC guul baan leeyahay, SSC insha Allahu tacaala.
Aamiin, aamiin walaal, thank you so much. Hello walaal, magacaaga iyo meesha joogtid?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Koos Jaamac, waxaan joogaa Minnesota, Minneapolis.
Koosi, soo dhawow, dardaaran iyo duco.
Walaale, waa dhowahay, waad mahadsan tahay. Waxaan u ducaynayaa, maxaan idhaahdaa, maamulkeenna iyo madaxdeenna ayaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idila garab galo, hore u socdaan leeyahay. Aad baan kuu salaamay.
Aamiin, waa mahadsan tahay. Soo dhawow walaal, magacaaga meesha joogtid?
Rashiid Maxamuud, waxaan joogaa Laascaanood.
Rashiid Maxamuud, Laascaanood, soo dhawow walaalo, dardaaran iyo duco. Codka iska yar gaabi Rashiidow, codka iska yar gaabi. Marka horena bal xaaladda Laascaanood in yar warbixin naga sii. Koleb doorasha maanta ka dhacday, jawgeedu sidee ahaa caawa?
Doorasho sharaf leh waa ka dhacday, aad iyo aad oo muhiima, qiimo leh, taariikhiya, jawiguna aad buu u degan yahay.
Codkaagaa kugu soo laba dhacaya, iska yara dami ama ka fogow.
Telefoon kalaan ku hadlayaa mawta.
Haa, kaad ka dhegaysanaysid haddaba ka yar gaabi codka, ka xidh intaad hadlaysid.
Haye, may maqlaysaa hadda?
Haa, hadda waa lagu maqla. Ku soco.
Horta waxaan ka mid ahay xildhibaanadii doortay hoggaanka cusub.
Maasha Allah, soo dhawow.
Ha, marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xildhibaan Rashiid.
Waxaan kuu soo wacay inaan kaaga hambaliyeeyo halganka aad adiguna qaybta lixaadka la kaga jirtid ee had iyo habeen aad u joogtid iyo falanqaynta iyo maaragtay warbixinta aad soo gudbisid. Aad baan u dhegaystaa pagekaaga. Runtii waxaad ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee suurtogeliyey in ay dadkeenu ka dhargaan wararka ay u haraadan yihiin. Maanta oo aan Laascaanood joogo oo aanu dooranay hoggaankii runtii sida xaqa iyo xalaalka ahaa, annagoon cidna ka baryina xoog ku keensannay, dhiig u daadinay, ku midownay dhammaanteed dadka dibadda iyo gudahaba joogaa. Waxaa farxad weyn iyo taariikh weyn oo ah maanta hoggaanka Laascaanoodka lagu doortay si xora oo dhexdeenna ah oo aan idinagu caburinayn oo aan cadowina ilaalinayn. Waxa weeyaan waxaa qayb weyn aad ka tahay ee gabadhan Garaadsan baan dee anigu websiteka ku arkaa. Marka inaan kuu hambalyeeyo adiga oo maanta guushii aad weligaa raadinaysay oo qaybo ka mid ah hordhaceedii weeye, si gobonnimo ah bayna maanta u dhacday runtii oo aan curfi lahayn. Qoladii guulaysatay iyo kuwii laga guulaystay markii dambe si maaragtay turxaan bixina ayay isugu hambalyeeyeen, loona ballamay in loo wada shaqeeyo. Magaaladuna ay u xafladaysay inkastoo cadowguna uu agagaarka iyaga joogo. Waad yaabaysaa dabaashaadka iyo farxadda fiidkii magaalada maaragtay laisla dhex marayay.
Maasha Allah.
Marka waxaan u malaynayaa dadka banaanka ka joogaana inay sidaasoo kale filayeen, aan ka filayana inay ahaayeen dee lafdhabarta iyo mashiinka aan ku shaqaynaynay ama aan halka kaga qayb qaadanaysa. Marka walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Rashiid Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo kuu mahad celinaya. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, Cabdinaasir baa la yidhahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Qabri Dahare ee Somali State.
Qabri Dahare, Cabdinaasir oo jooga, soo dhawo walaala, duco iyo dardaaran maamulkii maanta la doortay.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa shacab weynaha SSC oo uu hormeedku u yahay beelweynta Dhulbahante sida ay u mintideen iyo guushaa la gaadhsiiyey. Waxaan kula dardaarmahayaa guushaas waxaad ku harateen midnimo, midnimadaas inaad xoojisaan. Maamulka cusub ee la doortay shaqadooda koowaad ha noqoto dhulka in la xoreeyo iyadoo loo marhayo dadka in la mideeyo. Hawshu waa inay socotaa, midnimo waa inay ku socotaa, waa inaan la fashilmin, waa in la ogaadaa waxa la rabo. Waxaa loo maraa dadaal badan, qodxa badan, samir badan, khilaaf badan oo la xalliyo. Haddaan taa la samaynin jidkiibaa dib loogu noqon. Marka intaa waan kula dardaarmi. Waxaan Ilaahay ooga baryahayaa dadkaas laga gardaran yahay inuu u heliyo. Waadna mahadsantihin.
Aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan joogaa waddanka Talyaaniga ee qaaradda Yurub.
Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay walaasha, waa mahadsan tahay walaal. Waxaan rabaa inaan hambaliyo aan halkan uga diro iyo duco iyo dardaaran maamulka cusub ee la doortay, Khaatumo SSC, Khaatumo State of Somalia, oo maanta Laasacaanood lagu doortay, in Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaas uu u fududeeyo. Horaa loo yiri nin xil qaaday eed qaad. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha, iyo ku-xigeenkiisa Shiine, in Ilaahay hawshaa u fududeeyo culus ee hortaalla. Hawsha yar ee dhiman ee xoreynta ah ee maleeshiyaadkan yaryar ee godadkan ay ku dhumanayaan iyo waxaana inay ka saari doonaan biidni illaahi alkariim, maatadiina ay soo laaban doonaan iyagoo nabad ah, noloshiina ay caadi kusoo noqon doonto walaal.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa ka xumaha qofkan 10 mar ka badan buu soo wacay, wuu soo geli laayahay. Markaan ku celiyana malaa busy buu soo yahay. Marka haddaad fursadda ugu fiicneed haysataa, telefoona badan kuma jiraan, soo galyaa dhaha. Soo dhawo walaale, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Bahda ka qayb qaadanaysa programkan.
Soo dhawo.
Walaal, waxaan jooga, waxaan idinka soo wacayaa Sweden baan idinka soo wacayaa. Cabaar baan soo garaacayay, telefoonku waa mashquul, wax badan baan ku daalay.
Aad iyo aad, haa, lambaradaas soo isriixaya. Marka waa telefoonada badan ee soo geliya u sababa. Marka soo dhawow, duciyo dardaaran maxaad u jeedinaysaa maamulka cusub?
Walaal, magacay waa marka hore waa Salmaan James Bicolo. Waxaan ka soo wacayaa Sweden. Aadban waxaan u hambalyanayaa marka hore mas-uuliyiinta la doortay oo ugu horeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo Shiine iyo raggaa dhan maarata mas-uuliyiinta ah. Waxaan kaloo hambalyanayaa guddigii 33da ee in badan usoo dhabar adeegay ee hawsha soo waday. Waxaan kaloo mahadinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka SSC oo halgan dheer soo galay in muddo ah 7 bilood ah iyo in ka badanba intaa kusoo jiray. Waan ku kalsoonahay Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadka ugu horeeyey ee aasaasay ee shirki ugu horeeyey SSC lagu dhiso, qayb weyn ka qaatay. Haddana waan ku kalsoonahay inay maaragtay hoggaan fiican oy maanta SSC ay hanantay. Waxaan ku marka ku dardaarmayaa, maadaama ay programku tahay duca iyo dardaaran, waxaan ku dardaarmayaa waxa keliya ee looga baahan yahay oo muhiimka ah waxaa weeye horta shacabku inay Adeecaan mas-uuliyiintooda ay doorteen oo ay maaragtay ay wax la qabtaan, waxna ay la shaqeeyaan. Mas-uuliyiintana waxaan kula dardaarmayaa waxa keliya ee muhiimka ah ee ugu muhiimsan waxa weeye cadaalad inay dhowraan oo cadaaladda ay ka shaqeeyaan. Taasun baa meel lagu gaari karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kugu mahad celinaya, walaalo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak, soo dhawow. Magacaaga ii soo baxay, kusoo dhawow barnaamijka Duciya Dardaaran.
Barnaamijka waa ku dhowahay. Anigii Cali Harti baa isku xidhan. Cali Harti oo Laascaano joogiyo anoo Maraykan joogaa isku xidhan.
Makhadkuu ku jiraa?
Khadku ku jiraa. Wuxuu leeyahay hambalyo, hambalyaanu leenahay labada iyaduba madaxda la doortay. Cali Harti wuxuu leeyahay halkaasa waxaan sugayaa wanan in la ii loogo. Marka wuxuu leeyahay madaxda la doortay hambalyaan leeyahay. Waxaan idin rajaynaynaa kuwa dalka iyo dadkaba anfaca in Ilaahay idinka dhigo.
Aamiin.
Waan idiin hambalyaynaynaa 100%. Jamaahiirtana waxaanu leenahay goolkiinii kii koowaad waad gaadheen iyo kii labaad, kii saddexaad baa idiin hadhay. Kii saddexaad barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Cali Hartina way idin sugayaa idinkoo wanan u loogaya, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad. Dhowr habeen ma cashayn buu leeyahay miya?
Dhowr cashayn ma cashayn buu leeyahay. Alla barigay soo gaadhiya.
Waa ku mahad celinaya, Mubaarak. Ops. Soo dhawo walaale, magacaagii, meeshaad joogtid?
Alxamdulilah, Sulaakha, waan ku salaamaya walaalo. Waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo tolka SSC, guushoodu waa farxadayda. May maqlaysaa, Garaadsanay?
Si wacan walaale, si wacan ku soco.
Marka waan u hambalyaynayaa walaalo aad iyo aad. Waxaan leeyahay inta hadhayna hinjiyay baan leeyahay, hore u socdaan leeyahay, hiil iyo garabba waan idinla garab taaganahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in maanta maad aragtay tawfiiqda iyo wanaaggaa uu idin waafajiyey weligiinba idinku wado, boggiina barcad mariyo. Waanu ducaynayna walaalo, aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Ma malayn kartid muxuu hayay dee Hadalka xitaa iga kala halaabay, ma fahantay?
shucuurteeda. Aad iyo aad.
Saan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay walaal, guulaysta, guulaysta, cadowgiinu ha jabo. Inta yaraa hadhee ku jirta meesha iyo Gooja Caddana, insha Allah biidnillahi kariim, waa la hurgufi doonaa biidni raxmaan.
Insha Allah. Waa mahadsantahay walaalo.
Waan ku salaamayaana aad iyo aad maadaama
Haye walaalo, thank you. Waa tahay, Mubaarak waa iga qoslisay wallaahi. Waxay tiri Cali Hartibaa, Cali Hartibaa khadka igula jiro oo meeshan wuxuu leeyahay halayla soo gaadho dee wanankii burbuurnaa. Asalaamu calaykum walaalo, magacaaga, meesha joogtid?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam walaal, soo wacay Canada. Maxamuud baa layidhahaa.
Maxamed, soo dhawow.
De waa farxad, waa farxad iyo heer Khaatumo, SSC Khaatumo oo u duceenaynaa, waa wax lagu farxo. Guul weyn baa naa soo dhalatay maanta. Shalana waa kasoo qayb kali waayey, waqtigan waayena soo wac walaal. Xagga kale maalkana waxa weeye insha Allah dee markasta maal waa la diri, laakiin waa joogtaan ka dhigi doonaa. Maaragtay wax inaan sida maaragtay Eritrea sanction weyn baa saaran, heerkay gaareen wadamada Africa oo cadcad bay ka mid yihiin, so waa kusii wadi doonaa. Marka waxaa soo dhaweynaya guul iyo gobonimo. Ilaahay nimankaa suul culus baa la saaray, Ilaah ha u fududeeyo. Ayagoo dhan sharaf iyo qurux baa ka wada muuqata. Annagana farxaddaas iyo we cannot express it wallahi maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah, waana u duceeynaa walaal.
Thank you, Nadir, thank you. Waa mahadsantahay walaalo. Soo dhow walaal, magacaaga, meesha joogtid?
Magacayga Guulada waaye, waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota.
Guulada Minneapolis jooga, soo dhowo walaalo, duco iyo dardaaran.
Okay, ducadeyda Ilaahay horta madaxda la doorta ha barakeeyo.
Aamiin.
Xilka loo magacaabana Ilaahay ha ku guuleeyo. Dardaarankayguna waxaa waaye hawlo hadda iyo koobeyba bilaamatay. Waxyaalo badan baa dhici doona. Inay u dulqaataan, adkaysi yeeshaan, wixii loo doortay, baahidii loo doortay inay maaragtay inta ay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Shacabkana waxaa leeyahay lala shaqeeya madaxda. Xil baa loo doortay, ha looga dambeeyo, yaan la hor ordin. Wax allaale waxay noogu taliyaan aynu qaadano. Oo inta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igrasana adigana aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantaha walaalo, aad baa mahadsantaha. Qof qof baa only markii qof kale ku jiro telefoonkiisu soo gelayaa. Marka waxaa isku dayayaa hadda dadka inta badan igu soo celcelinaya inaan bal u il gaara inaan ku fiiriyo, sababtoo ah lambar lambar baa nasiib daro markaan isiraahdo qabo kii hore u dhacayay midaan ahayn oo kasoo dambeeyay baa qabsamaya. Marka xoogaa khalad ha ii arkinina, waan arka kolol badan oo isis kasoo daba dhacaya. Marka lambar baa jira, lambar badanoo waxaa jira marar badan soo noqnoqonaya, laakiin haddana markaas iraado qabo qof hadda keliya soo wacay buu qabsoomaya. Marka telefoon iyo caadadiisa weeye. Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaada walaal, soo dhawow.
Waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xasan, waxaan joogaa Jarmalka.
Cabdinaasir, soo dhawow Jarmal.
Hamburg. Waxaan ku jiraa odayaasha guddiga Khaatumo ee halganka. Waan u ducaynaynaa Ilahay, waxaan ka barinay maamulkii lagu tanaado oo wanaagsan oo dalkaa xoreeya oo dadkaas masaakiinta ah oo qaxay ku soo celiya guryahooda baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa cadowga in yar baa u hartay, yaan la isdhigan, nin dul fadhiyana lama sii dhowrto, in laga saaraan filaya haddii Ilaahay idmo si deg dega.
Insha Allah walaal, waa mahadsantaha.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid? Wax yar, wax yar saa, wax yar walaal, saa ugu jir. Waxaan codsanayaa qofka uu usoo geli waayey tala fiican haya, qoraal ha isoo qoro, waan ku celinayaa, sababtoo ah lambaro badanoo waxaan arkayaa iisoo gelaya, laakiin markaan qabto haddana aanan qabsoomin. Marka qoraal iisoo qor qofkii tala muhiima hayo, waa kugu soo celinaya. Marka ku soco walaalo, magacaaga meesha joogto adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Sulaka Cabdi, horta ku salaamaya. Magacay waxaa la dhahaa Jaamac Cabdi Cige, Austrian kala soo diray Vienna.
Jaamac Cabdicige, soo dhawo. Mango miya?
Ha, Jaamac Cabdi Cige.
Soo dhawo walaale.
Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo dadka kugu xidhan oo dhan. Dee caawa kulley waa hambalyaan umalaynayaa, marka waan
iyo dardaaran, duco iyo dardaaran.
Waan hambalyaynayaa, waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay guuleeyo oo ay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee kursigaas ku fadhiista ee maxaan ku sheegay deegaanka wax badan ka qabta.
Aamiin.
Qodobka labaad waxa weeye oo aan isleeyahay wuu ugu muhiimsan yahay, dadka wax walba waxay ka bilaabmaan waa midnimadooda.
Si wacan.
In nimanka madaxda ee la doortay inay midnimada dadka u ilaaliyaan oo waxyaabaha tafaraaruqa keenaya dadku ay ku kala fogaanayaan inay iska ilaaliyaan. Wax walba waxay ka bilaabmaan midnimada, waxayna ku dhammaanayaan midnimada.
Aad iyo midnimo.
Halkan waxaa lagu soo gaadhay Waxa weeye waa xaalad adag. Midnimadan hadda timi waxay u baahan tahay in si fiican loo ilaaliyo, in la wixii tafaraaruq gelinaya laga ilaaliyo, inay siyaasadaha iyo waxyaabaha lagu kala fogaanayo ay iska ilaaliyaan. Sidoo kale de shaqadooda u tilmaami maayo, kulley waa niman howlkara sida la sheegay, iyagaa garanaya. Laakiinse hal mid un baan odhan lahaa: focuska ha saareen arrimaha gudaha oo arrimaha dibadda inta badan waxay ka bilaamayaan arrimaha gudaha. Haddii arrimaha guduhu xoogga la saaro, kuwa bannaankuna way hagaagayaan. Laakiinse haddii kuwa guduhu ay dayacmaan oo dibadda uun lagu mashquulo, waxaa imanaysa in wax walba ay burburaan. Marka anigu waxaan kulley kula talinayaa, iyagoo de kulley rag aqoon-yahan oo shaqooyinkoodii see u qaybsanayaan ay garanayaan, haddana in ay labada qodob aada uga taxadiraan.
Waa midnimo, arrimaha gudaha. Waad mahadsantaha walaalo, waad mahadsantaha.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed oo kaa soo wacaya Ingiriiska. Garaadsa, waa ku salaamay walaal.
Waa kaa qaada walaala, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah. Halka waxaan rabaa inaan ka hambaliyeeyo maamulka iyaga Khaatumo State oo maasha Allah loo doortay rag qaaliya oo dhalinyaro ah. Waan filaya inay dhiig cusub ku sugi doonaan, magaranaysa, halganka inta yare hadhayna la istaba raacin doono. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxa weeyaan waxba dee waxaa hadhay un waa maamulkaasi waa maamul degay oo daalay oo magaranaysaa maamulka Somaliland waa duqoobay. Marka dee waxa weeye waa wuxuu marayaa waa cadceed sii dhacaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in qabriga lagu tuquntuqeeyo luxudka in la dhigaa loo baahan yahay oo lagu tuquntuqeeyo, waa lagu riixaa ya marka.
Riixidunba waa dhamiya.
Waa in lagu riixo sidii buurtii qabnood ee Beledweyne dusheeda ahayd, magaranaysa, dadka waaweyn laga tuuri. Waa maamul wada duqoobay. Maamulka hadduu duqoobana ya Talyaaniga waxaa ku taalla magaalo dhan oo dad qofka ugu yar 60 jir yahay. Marka waa dad duqoobay. Marka annaguna dhig cusub baanu nahay. Dee maxaan u malaynayaa waa in la afuufo un. Waxay u baahan yihiin in lagaga naxiyo, naftu waa ka baxdee.
Marka laad baad ku filan, waxaad leedahay hal laad kaga sii tuuraya oo meesha hogga.
Maya, halagaga naxiyo, halagaga naxiyo ha marka lagu ya.
Waayahay, waa tahay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan Ay walaal, ay asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha joogtid?
Waxaa leeyahay guriga gobonimo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Sulaakha Cabdullaahi, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhawow, magacaagii, meeshaad joogto adoo ku bilaabaya.
Axmed Muuse Cismaan baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa meel la yidhahdaa Caabudwaaq.
Haye, soo dhawow.
Waa ku salaamaynaa annagoo badan, waa ku salaamaynaa, waa ku salaamaynaa. Barnaamijyadaada waa ku taxannahay. Waa jecelnahay daadihintaada iyo barnaamijyada aad soo daysaba. Maxaan ku idhaahdaa, halganka, taageerada halganka aad baan kuula dhacsanahay. Sulaakha Cabdullaahi, in badan baan ku salaamaynaa. Mujaahidaday, khayr badan Allaha ku siiyo, dagaalka halkaas uga jir. Reer iyo hameenkaad Sulaakha Cabdullaahi aad bejkaagu ahaa iyo maxaan ku idhaahdaa hadeer oo Gratson Media aad la baxday, inta waa ku garab taaganaa walaali.
Waad mahadsan tahay, reer Caabud Waaq dhammaantoon halkan aan ka wada salaamaya, waad mahadsan tihiin.
Waa ku salaamaynaa inaad waa ku salaamaynaa.
Soo dhawow Nimcoy, Minneapolis.
Ina adeer Sulaaqay, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiyo asxaabta ku dhegaysanaysa, asxaabtaada qiimaha badan. Aad baad ugu mahadsan tahay fikrad fursadan dahabiga aadna siisay maanta oo kugu mahad celinaya.
In adeer soo dhawow Nimcooy, halkan waxaan ku haynaa duciya dardaaran dowladda la doortay ee SSC Khaatumo. Maxaad marka horta u ducee, sidoo kale maxaad kula dardaarmi lahayd?
Aad iyo aad ina adeer, marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer SSC meel kasta ay joogaan. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama buddhigii iyo hormuudkii Soomaaliyeed ay tahay SSC. Dhammaantood hambalyada waa wada dirayaa. Ta labaad waxaan leeyahay madaxweynaha xilka lagu doortay Ilaahay ha kula garab galo.
Aamiin.
Ilaahay kii ku guulaysta ee maxay ahaydee waxa loo igmaday ka soo baxa ee hawshiisa daacad u guta Allaha kaa dhigo. Ninkaas waa nin qaaliya, dardaaran saa u badan uma baahna. Nin diran baa lay lama diro. Marka hambalyadaasaan usoo gudbinayaa, Ilaahay xilkala qaaday ha kula garab galan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Adiga.
In xil qaaday eed qaad. Asalaamu calaykum, magacaagii walaal, meeshaad joogto?
Waa Jibriil Cali weeyaan walaal, waxaan kala soo hadlayaa Jabuuti.
Jibriil Cali, Jabuuti, soo dhawow, dardaaran iyo duco.
In adeer, wallahi horta adiga aad baa ku salaamayaa, Suleekha aad baa ku salaamaya. In adeer, waxa weeyaan jihaadka iyo waxa weeyaan qalasnimada aadka aad dadaalka xoog adigu waday intaa iyo ilaa iyo jihaadka intuu bilaabmay dagaalkaasi. Marka walaal, waxaan ku sheegayaa oo kale salaan sare inaan iyo waxa weeyaan iyo farxad weyn maanta ee ka dhacday magaalada Laascaanood dhulkeenii. Marka waxaan Marka waxa weeyaan Ilaahay madaxweynaha la doortay iyo madaxda la doortay oo dhan Ilaahay waxa weeyaan ha u fudeediyo shaqada ay maanta hawshaa weyn ay dhabarka saarteen. Waanan u duceynaynaa Ilaahay hala garba galo siday u dhan yihiin. Isimadana halkan waan kasoo salaamayaa, isimadeena oo dhan iyo mas-uuliyiintii waxa weeyaan ka qayb gashay horumarka dhulkeena SSC Khaatumo. Marka halkan waxaa ka salaamayaa dadka walaalaha ee ilmaadeeraday ee halkaa degan ee u dhabar adeegay cadowga, waxa weeyaan siday u jebiyeen. Intaa yara hadhayna waxaan doonaynaa Ilaahayna mar qor un lasdhaafiyo oo dhulkooga lagu celiyo.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Marka Ilmaadeerada.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Waa tahay dadka intii markaa aan idhi waan idinku soo celinaya baa rabaa hadda inaan kusoo ku celceliyo telefoonada, laakiin markaan sado telefoon waxa mid kale soo gelaya. Okay. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha joogtid?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Axmed Khadar baa la yidhahdaa. Waxaan kaa soo hadlayaa Salt Lake City, Utah. Aad baa kuu salaamaya adiga iyo sida daawanaysa, aad baan u salaamayaa. Marka koowaad waan u ducaynayaa, hambalyada koowaad waan u ducaynayaa, Ilaahayna xilkaa ku asturo waan u ducaynayaa. Marka labaad waan u hambalyaynayaa. Laba dardaaranna halka insha Allahu tacaala ka soo gudbisan inay dhegeystaanna waan rajeynayaa. Ilaahayna ma garanaysaa la garab qabto. Midda koowaad waxa weeyaan waa cadaalad dhexdooda, cadaalad dhexdooda in la ogaado ayaan ma garanaysaa aan kula dardaarmaya, codsan lahaana. Midda labaadna dulqaad iyo samir. Nin xil qaaday eed qaad, dib oo dhan baa iman, hawl kastaa iman. Labadaa hadday laazimaan, cadow iyo dhib iyo wax walba waa baxaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay. Soo dhawo walaal, magacaaga meesha joogtid?
Walaal, waa Gure Ciise Saalax Nuur. Waxaan joogaa magaalada San Diego.
Soo dhawo.
Waxaan leeyahay de congratulation baan leeyahay guddoomiye cusub iyo madaxweyne cusub. Maasha Allah, howsha si fiican ba u socotaa. Hore ha u socoto.
Waad mahadsan.
Adiguna waan ku taageersanahay, taageero weyn. Garaadsan, Garaadsan Show, I support you.
Thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Hawrin, waxaan joogaa Nairobi. Waxaa la dhahaa Shukri Ismaaciil Cabdi. Waxaan ku boorinayaa aad iyo aad farxad weyniye ah taabaqaadka iyo wanaagga iyo muxuu ahaa doorashada wanaagsan ee ka dhacday waddankeenii. Waxaan ahay anigu gabar la dhalay, hase ahaatee fadhigeeda ku dagaalamaysa, xagga Ilaahayna ka baryootamaysa, tusbaxeeda haysata oo Nairobi joogta. Nin walbana awoodiisa ayuu ku dagaalamaa. Haddana inta noo hadha Ilaahay baa naga dhammaystiraayo. Waxay noqon doontaa waxaan annagaba na soo gaarin hadda kabacdi Ilaahay idankiisa. Marka waxaan ku ballamahayaa oo halkaan aan ka boorinayaa in wanaagga hore loogu sii socdo oo aan la gaabin oo dhinacyadana layska eego, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan ku farxay meesha aad noo furtay, wanaagga aad caawana gaarsiisay inaan ku helo ayaa walba u ciil weynaa, waanan ku helay, habar yar.
Waad mahadsantahay.
Aniga gabar waxaa dhashay Faarax Garaada, waxaan ahay reer Sheekh Abayuunis.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Ma garatay? Laakiin tusbaxaygaan ku dagaalamaa anigu, dagaalka dhinacaygaan kaga jiraa.
Maasha Allah, aada iyo aad waa ku mahad celinayna.
Ilaahay ciidankiisana waan ku sii sidaan rabayna Ilaahay waa ii yaala, waana iska qatibayaa wardiga biidni illaahi kariim. Si wanaagsan oo kasii wanaagsan baana Ilaahay ka rajaynaya. Idinkoo dhan jamaahiirtana waa salaamaya, madaxtooyadan salaamaya, garaadadan raabtigay baan salaamaya. Aniga Faarax Garaad baa i dhalay, Garaad Shishoore Habarwaabaa i dhalay. Maasha Allah, wiilasha nabanayaal la dhahay Wacaysaadan baan la hooya ahay, Shulaaca Cabdi Bila baan la dhashay. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waa mahadsan tahay habaryar.
Qurux badan baan u seexanayaa.
Maasha Allah, si wacan u seexo habaryar, aad baa mahadsan tahay. Soonigan bad galay ma aha dee, waan idigu soo celinayaa markaan idhaahdo waxaaba dhacaysa inaanu qofka telefoonkii qabanayno kaba soo fogaanaya. Marka Dhib male, inta wicitaankeena uma qabanaya hadda kadib, waan isbedelay. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Daroor.
Axmed Daroor, soo dhawow.
Salaamayaa adiga horta feres ha, adigaan horta ku salaamayaa sida gobonimada leh ee aad noogu soo tubiso wararka, sida gobonimada leh ee aad mar walba isugu hawsho inaad bulshadaada iyo shacabkaaga dhistid. Taasi waa taada. Dadka kugu taxan ee kula halkan kugu taxan ee ku dhegaystana ina waa salaamayaa, inta ku dhegaysan doontana waa salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalinaynu guul gaadhnay. Guddida cusub horta hambaliyo. Shacab weynaha SC aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana ugu hambalyeynayaa maanta waxay gaadheen wax 30 sano bulshada Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo oo ahayd inaan dadka SC degan ama reer Khaatumo ayan maamul samaysan karin, isna dhisi karin, capacity ay wax ku samaystaanna aysan lahayn. Taas maantay beenowday. Guddida cusub waxaan kula talinayaa inay waddo dheer baa sugayso, qodax badan oo dhib badan oo khadhaadh. Waddadaa dheer waxaa ka sheeya hirdoog leh oo bulshada SSC ay ku nasan doonto. Halkan kalena maaha mid innaga ah oo shacabka nool hadda ee waaweyn ma aha, waa jiilka cusub ee dhalan doona waxay ummadda kula noolaadaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u dhabar adeegtaan, inaad halgankaa ka midho dhalisaan, inaad bulshada midnimadeeda ka shaqaysaan, inaad horumar gaadhsiisaan. Wixii anigu qurba joog baana, wixii awooddaydu ay tahay ee aan maamulka ku taageeri karo inaan ku taageero. Qurba joogtana waxaan kula talinayaa 100-ka dollar iyo 100-ka tale wada socda ka daaya dadka gudaha jooga. 100-kiina dollar bixiya idinkoo 100 talo gudbin, kana shaqeeya inaad qurbaha aad dhaqaalaha bixisaan oo aad gaadhsiisaan meesha loogu talagalay, khilaafka iyo kala fogaanshahana ummadda aad ka daysaan. Marka intaasi waa iga talageliyo. Dee maanta waa guul weeye, madaxaana furan.
Maasha Allah, thank you naadeer, aad baad umahadsanta, thank you naadeer.
Showgaagana waan jeclahay, insha Allah. Waxyaalaha maaragtay hadallada waa qofka keliya waxa tahay soo gudbiya waxyaalaha been abuurka ah ee ay nimanka SNM social media soo mariyaan. Dee inaga ilaaliyo, inaga qabo.
Waaya, waa mahadsan tahay, insha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum
Sheekh Maxamed, salaamu calaykum, soo dhow walaal, magacaaga, meesha joogtid?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan hambali iyo bogaadinba u dirayaa maamulkaasi cusub ee shacabka dhibaatada badan ay soo daristay ee maanta loo magacaabay. Ayaan maanta kuwa la magacaabay iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan bogaadinayaa, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa in Ilaahay ku xafido xilkaasi. Waxaan kale oon fariin u faraxyaa oo muxuu ahaa ku ka codsanayaa in ay shacabkooda mideeyaan, ku dadaalaan sidii ay magaranaysaay ay sinaantooda iyo waxwada qabsigooda uga dadaali lahaayeen. Waa shacab daalan, waa shacab dhibaataysan, waa shacab barakacay. In ay ku dadaalaan midnimada iyo muxuu ahaayey iskaashiga iyo waxwada qabsiga oo aysan marnaba ka daalin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan waan u ducaynaynaa Ilaahay xilka inuu ku xafido, Ilaahay nabadgelya waarta Ilaahay oo siiye iyo horumar baraare intaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. In badan baan adna ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha joogtid? Si wacan laguma maqlayo walaalo, xoogaa codkaaga shacaaba ku furan.
Haye, si ku xayr walaale maqlaysaa? May maqashaa hadda walaal?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ha, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim, waxaan kaala soo hadlayaa Canada. Ha, waxaan u hambalyeynayaa walaal guushi weyneed ay gaareen tolkay SSC. Maasha Allah, waa ku farxay Iyo danahoodii kulli in Ilaahay u fududeeyay qabsadeen. Marka hambalyayga tahay, ani waxaan kula xiriiraa mar walba qaybta messageka inta, laakiin maanta ay ugu horeysaa codkaaga aad isku
Waad mahadsan tahay walaal, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan samayn doonaa insha Allah, waan soo gabagabeynayaa. Qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan hadda ka qabto. Soo dhawow walaal, adoo soo koobaya, qofka ugu dambeeya tahay, marka soo dhawow.
Ina adeeray Garaadsan, ina adeeray, Ilaahay ha idin guuleeyo. Wallaahi oo bilaahi, sidaan idinkugu xiranahay baadan ogeyn. Marka waxa weeyaan, hadda wixii ka dambeeya nimanku waa in Gooja Cadda laga saaraa, soo maaha?
Aad iyo aad. Adigu gobolkee kasoo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa, anigu Majeerteen baan ahay, Ciise Maxamuud Abubakar Ciisaan ahay, ina adeer.
Maasha Allah, waa qalas.
Waa ku garanaya, waa kugu xiranahay.
Qalasyadaad ka mid tahay markaas, qof meel kale ka yimi waa kuu malayn.
Nacam, lilaahi tacaala. Ilaahay ha idin guuleeyo, qalasyadii jamaahiirta kor Allah ka yeelo.
Waad mahadsan tahay, naadeer.
Haa, kor Allaha ka yeelo, gacantii sarraysa Allah idinka dhigo, ayeeyo.
Aamiin ayeeyo, waa mahadsantahay ayeeyo. Waa tahay, wiilkan eeyadu ahay baan kusoo afjarayaa muuqaalka. Intaas ayuu ku egyahay maanta, saacad iyo 17 daqiiqu socdaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah barnaamijya live waa loo baahan yahay, si dad badan ay iga codsadeen, waan soo badin doonaa barnaamijyada liveka telefoonka. Intaasana maanta kusoo gabagabayna. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.